Soo dhawaad saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Seasonkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arday lakad ah, lakadnimada meel sare ayuuba ka gaaray, malaha shahaado ayuu ka wataa oo PhD ah. Wuxuuna dhuuntaas u galayaa maclimadiisa, xitaa xeer uu gaaray jecel in uu ka abuuro. Maclimadiina qaati ayayba iska istaagtay. Haddaba ninkan lakadnimada muquustinimaha uu sii dheerba. Warin ayaa idinku daalay muuqaalkeena aan gudagalno. Canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale janaalka iskubi inuu subscribe kuu saaran yahay. Let's go. Seasonkeena wuxuu ku bilaabmay ahaan iyadoo daawanaysa dumarkaana ciyaaraya. Mar qurana iPadkeeda ayuu ku mashquushay, sheegana ayaana ku dhici gaaray. Balse nasiibna wiilkana ayaa si cajiib ah u badbaadiyey isaga oo hawada gelaya, sheegana gacanta ku qabanaya. Markay aragtana aad ayay ula dhacday. Markii intuu soo yaro fiiriyay ayuu u sheegay iskuulkani inay kusoo dhawaato, iyadoo dhowr cadeynaysa ayuuna meeshii isaga soo dhaqaaqay. Waxaan daa laga qaadaya xariifkani inuu yahay actarkeena, waxaa lagu magacaabaa Lushin. Waxaan arki karnaa isagoo ku sugan maqaayad ku dhex taala iskuulkani, si cajiiba ayuuna u cunteynaya isaga oo dalbada cuno aad u tiro badan. Malaha cunaaya Calam Muuse la sheega waaba asaga. Saaxiibkiisa ayaan usoo jeeday cuntada inuu iska kala yareeyo, calaashaan maadaama uu galabta uu ciyaaro uu leeyahay. Asagana waxa uu taagan yahay cuntooyinkan badan aa cunaya banigeyga wax saameyna ma ku yeelanayaan. Cunto cunowgiisa ayuu iska sii wataaba. Xariif wad cuntaa haddaa ku dhahdo cuntooyinka badan caafimaadka ma u fiican, xataa kaa yeeli maayo. Marka Lushinna waa wad cuntaba, cuntada xaggeeda maba laga soo maraba. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, balse intuusan bixin saaxiibkiisa ayaa weydiiyey galabta inta ciyaar uu kasoo muuqan doono. Asagana waxa uu taagan yahay saddex bandhig inaa kasoo muuqdaaba rabaaba, waabuu dhaarsan yahaw. Markii meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Galabtiina waxaanu aragnaa Master Wang oo ah madaxa ciyaaraha ee jaamacadda ummadda, kaaliyihiisii iyo Haan iyagoo halkan wada jooga. Waxayna rabaan ciyaartooyda goobtan ku wada sugan ee bandhigoodii soo bandhigaya in ay qiimeeyaan xirfadooda, calashan si ay ugu doortaan midkay isleeyihiin uu ugu wanaagsan yahay. Tartankii ayaana la guda galay. Hana waxay aragtay ninkii Lushin ahaa inuu qayb uu ka yahay ciyaartooyda. Markiina waxay guda gashay biografkiisa in ay baarto xogtiisa. Markay aragtana aad ayay ula dhacday. Ninkii Lushin halkan wuxuu kusoo bandhigay xirfad cajiiba, dadka halkan joogana dhammaantood aad ayay kaga heleen. Balse Master Wang kaaliyihiisii iyo Haan wuxuu ku wargay Lushin inuu gaaban yahay, calashaan waxa uu taagan yahay bootinta dheer kama qaybgeli karo maadaama ay ciilaysa gaabnidiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay maba ahanba ciyaartooygiina ugu habboonaa. Balse Haan waxay soo jeedisay Lushin in la tijaabiyo xirfadiisa. Calashaan waxay taagan tahay intaanan go'aan qaadanin horta xirfadiisa aan aragno. Isagiina waa uu ka aqbalay. Sidoo kale ninkii Lushin halkan ayuu xirfadiisa kusoo bandhigaya. Markiina Haan wuxuu ku wargelisay in uu gaabinaya, calaashaan inta ilbiriqsiya ee bootintiisa ay ku qaadanaysa ee dheer tahay, waxayba taagan tahay bootinta soo koob. Markiina waa uu ka aqbalay. Halkan markuu soo istaagana wuxuu bilaabay bootintan inuu isku diyaariyo, wuxuuna dib u milacsaday ciyaaryahankii uu ku dayan jiray ama role modelkiisii. Markiina waxa uu bilaabay halkaani si cajiiba oo waaliya inuu kaga soo boodo, weliba ilbiriqsiyo gaaban, balse ma gaarsiisana heerkii uu ka rabay Master Wang. Markiina waxa uu bilaabay meeshan inuu isaga soo dhaqaaqo. Hana sidoo kale ay soo dabagashay, wuxuuna ku wargelay ninkii Lushina inuusan qayb ka yahin ciyaartooyda ay dooranayaan. Markiina labadooda halkan ay isaga soo dhaqaaqeen, weliba Haan iyada oo niijabsan. Malaha ma la dhihi karaa ka helitaan oo dhanka Lushinaba haayaba. Maalinta xigtan waxaan ognaa Haan kaligeed iyadoo halkan iska lugeynaysa, waxaana ku mashquulsan tahay ninkii Lushina xogtiisa ayay iska dhex dabaalanaysaaba. Markiina halkan ayuu si lama filaan kaga soo muuqday, iyadana waa ay isku naxday, tabletka ayana loo gelisay sidii inaysan waxba jirinba. Markiina xariifkan waxa uu bilaabay dhowr su-aalood in uu weydiiyo. Calashaan waxa uu taagan yahay sababta aan la ii dooranin maxay tahay. Iyadana waxa uu sheegtay shaqadeeda u taala inaysan ahayn. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, isagina maaba midka dabaharaya, wuxuuna gudagalay ice creamkani in uu siiyo. Inta ku mashquulsanna hal su-aal ayuu ku xaday. Wuxuu taagan yahay ma laga yaabaa sababta aan la ii dooranin gaabnideedii in ay tahay. Haana iyadoo ka cabsanaysa in loo fahmo discrimination meesha inuu ka dhacay, waxay bilaawday su-aasha in iska indirto. Balse Lushin ayaa ku wargeliyey inuusan ka xumaan doonin tartankan in looga reebay gaabnidiisa darteed, wuxuuna ka codsaday xaqiiqda in ay u sheegto. Balse intaysan xog la wadaagin gambaleelkii ayaa yeeray, xagga iyo fasalkiisa ayuu usoo cararay, balse ilbiriqsi ayuu kusoo laabtay. Markiina wuxuu ku wargeliyey inaysan isla dhaqaajinin, wuxuuna gudagalay okiyaalahan inuu ka siibo. Haana waa mid yaabanba, wuxuu taagan yahay waxaa eegaya dayaxa sida uu habeenku u ekaanayo. Markiina waxay ka codsatay okiyaalaha dib inuu ugu soo celiyo, gacantii ayuuna ka saaray, wuxuuna gudagalay meesha inuu isaga soo cararo. Haana waa mid yaabanbo. Habeenkiina waxaanu aragnaa Haan iyadoo halkaan ku qoraysa sheekadeeda. Waxay taagantahay waxaanu ahay tababare, xirfadanan waxaa ka dhaxlaba aabahey, calaashaan maadaama uu ahaa tababare farta ka xiran. Muddo kadibna Haan waxa uu yimi ninkii Lushina isaga oo gacanta ku wata warqadda aqbalaada ee jaamacadda. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna weydiisay sida uu ku helay. Isagana waxa uu taagan yahay rafaad dheer ayaa usoo maray. Iyadana waxa uu sheegtay haddii uu mar walba uu u dadaalo sidaan oo kale in uu guuleysan doono. Markiina meesha ayay isaga soo dhaqaaqday, isagana waa uu soo dabagalay, wuxuuna ka codsaday inuu kusoo biiray ardaydeeda, calaashaan kuwa ee traininga ee siisay. Iyadana waxaa ku wargelisay inuu yahay arday cusub, maadooyinkiisana aysan ku jirin maadada BA-ga. Marka waxay taagan tahay ardaydeeda kama mid noqon kartid ee waxbarashadaada xoogga saar. Isagana waxa uu weydiistay maadooyinkiisa buundooyin fiican haddii uu la yimaado inay u ogolaanayso inay tababaro ee u noqoto. Iyadana waxay taagan tahay dabcan haa, haddaa buundooyin fiican la timaado tababaro ayaa kuu noqonaya. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Dadaal badan kadib ninka Lushina maadooyinkiisa buundooyin fiican ayuu helay, wuxuuna u yimid Haan isaga oo u sheegaya inay kasoo baxday balantii, iyadoonaan u jawaabin ayna halkan isaga soo dhaqaaqday. Habeenkii guriga markaa timid waxaa bilowday inay ka fikirtay hadalkii Lushin iyo ballanqaadkii hore ee ugu samaysay, waxaana guda gashay inay dib u nindheyso xogtiisa, iyadoo halkan ka ogaanaysa inuu aad u jecel yahay inuu noqdo ciyaaryahan farta ka xiran. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Lushin isagoo halkan ku almiiteynaya, wuxuuna Noo sheegay tan iyo yaraantiisii inuu ku riyoon jiray ciyaaryahan in uu noqdo. Safarka noloshiisa intuu ku guda jiray naftiisa umuusan sheegin inuusan noqon karin ciyaaryahan. Mar walbana waxa uu kusoo toosaa sida uu riyadiisii uu gaari lahaa. Halkaa markuu yimid Nahaan ayaaba kaga soo horeysaba. Waxa uu sheegtay inay diyaar u tahay tababaro inay u noqoto, waxaana ku wareejisay jadwalkaani, iyadoona uu sheegaysa inuu diyaar u noqdo jadwalkaani in uu raaco. Waxay taagan tahay waan ogaa jadwalkaani in uu adag yahay, balse tani waxaa ka qaadi doontaa ad adeeg, waxaana kaa dhigi doontaa mid guuleysta. Dhibaatada hadda waa guusha mustaqbalka. Markiin Lushin waxa uu weydiiyey goortay tababarka u bilaabayso, iyadana waxay taagan tahay haddaa gudagalaynaa. Markiina waxay bilowday halkaani inay tababar ay ku siiso, weliba casharkiisii koowaad Lushin halkan ayuu ku qaadanayaa. Maalinta xigtana Lushin waxa uu soo aaday xarunta tababarka ee jaamacadda, halkana saaxiibkiisa ayaa ku sugan. Xariifkan ayuuna arkay, waxaanu bilaabay inuu iska daawado. Saaxiibkii ayaana u sheegay in lagu magacaabo John Tian, uuna yahay ciyaartoyda halkaani jooga midka ugu xariifsan, 2 mitir iyo waxa ka sareeyana uu ka boodi karo, sidoo kalena uu ahaa kabtankii hore ee xulka qaranka. John Tian markuu booda cabiyaan wuxuu weydiiyey cidda ku xigto. Markii ninkii Lushina gacantii ayuu taagtay, wuxuu taagan yahay anigaa diyaara oo boodaya. Saaxiibkiina wuxuu isku dayayaa inuu celiyo, balse dhagaha ayuu jafis ka siiyey, wuxuuna gudagalay si cajiiba halkaani inuu kaga soo boodo. Dadka halkaani joogana aad ayay ula dhaceen. Hana xariifkani wuxuu ku wargelisay Lushin inuu yahay ardaygeedii cusub, aad ayuuna ula dhacay. Dabeed labadooda halkan ay yimaadeen, tababarkooda markay dhamaysteen waxay gudagaleen inay soo raacaan. Lushinna waxa uu bilaabaa dhowr su'aalood inuu ku tutuuro. Wuxuu taagan yahay maclimadeedii horta meeqsanaa jirtaa, dumar maa da-dooda la weydiiyahay. Idin waxay taagan tahay 16 sano 2 bilood iyo 14 maalinaa jira. Beentaana weyninkeeda darteed ishii ayaaba cuncuntayba. Wuxuuna bilaabay inuu xoqoqdo. Idin waxa uu sheegtay xoqidii inuu ka joojiyo. Markiina waxaa guda gashay si naxariisa inuu eegto, waxaana u sheegtay indhaha inuu isku qabto, isagina waa uu ka aqbalay. Balse markii waxa uu guda gasho biyaha wejiga inay kaga shubto, meeshii ayayna isaga soo carartay. Isagana wuxuu taagan yahay maclimadii saan maxaa waaye. Idin waxa uu sheegtay abaalkiisa in uu yahay hore ayay usoo baxday. Habeenkiina ahaan guriga markaa timid, Mr Wang ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay in uu rabo in uu la kulmo. Iidan waxay wacday ninkii Lushin ahaa, labadoon barxadan ayay yimaadeen. Lushin ahaan waxa uu weydiiyey saacan ay tahay saqda dhexe ee habeenkii waxay halkaan ay ka qabanayaan. Iidan waxay taagan tahay waa ku tijaabinaya, waxaa rabaa inaan arko tababarkaaga heerka uu marayo. Isagana waa uu ka aqbalay, wuxuuna gudagalay inuu isku diyaariyey bootinkiisa. Sidoo kale waxaynu arki karnaa Master Wanga kaamirada inuu ka daawanayo, calaashaan inuu indhaha uu ku haayo. Lushin wuxuu gudagalay si cajiiba halkan inuu kaga boodo, isagoo weliba halkaan xirfadiisii kusoo bandhigaya. Hana waxay bilowday dhankii Master Wang inay soo aado, iyadoo kala hadlaysa arrinkii Lushin. Sidoo kale Lushin dibadda ayuu taagan yahay, wuxuuna maqlayaa wax walba ay ku wada hadlayaan. Han dibaddii markay usoo baxday aad ayuu u argagaxday. Lushin waxa uu sheegay inaysan welwelin, wuxuu taagan yaaba haddii ay diidaan inay halkaan ku tababarto, meel kale ayaan ku tababaran doonaa, xirfadeedana waa soo bandhigi doonaa, igu kalsoonaa hana iganiyo jabin. Markiina Han dib waxay ugu soo laabtay ninka Master Wang ah, waxaana bilowday in ay canaanato iyada oo ku leh sidee ku diidi kartaa Lushin isagoo xirfadiisii kuu soo bandhigay. Waxay taagan tahay tani waa discrimination, waxaana ku wargelisay dadka hortooda xirfadiisii in uu kusoo bandhigi doono, weliba iyadoo maalin cadey tahay dadkana ay u kala garqaadi doonaan. Master Wangan wuxuu ku wargeliyey dadka hortooda hadduu xirfadiisa kusoo bandhigo inuu aqbali doono. Dibaddii ayna usoo baxday, iyadii iyo Lushinna waa is soo raaceen, waxaana ku wargelisay ninkii Lushin ahaa inuu isdiyaariyo. Lushin waxa uu taagan yahay maxaa keena Master Wang go-aankiisii in uu ka laabto. Iidan waxaa ku wargelisay mar walbaba inay go-aankiisii ay ku raaci jirto Master Wang, balse markaana ay ka hortimid. Isagana waxa uu taagan yahay madarteeda Master Wang uga hortimid. Hangana waxaa ku wargelisay taasi inaysan wax micnaha lahayn, waxaana u sheegtay inuu isku diyaariyey tartanka dadka hortooda uu kusoo bandhigaya xirfadiisa, isagina waa uu ka aqbalay. Maalintii xigtan intaan tartankii la gaarin, Lushin lugta dhaawac ayaa kasoo gaaray, wuxuuna gudagal ahaan inuu ku wargeliyey inuu dhaawacan yahay. Iyadana fariintan markay aragtay aad ayay u argaxday. Markiina waxay bilowday inay soo aado qolkii Lushin uu ka degnaa jaamacadda. Halkaa markay timidna ardaydan ayay weydiisay qolkiisii inay u tilmaamaan, balse durbadiiba kor reer waxaa ka arkay Lushin saaxiibkii, wuxuuna bilaabay xaggii Lushin inuu soo cararo, isagoo ku wargelinaya Haan inay kusoo wajahan tahay calaashaan inay usoo socoto. Isagana wuxuu gudagalay inuu isqariyo. Hana halkaa markay timidna gebi ahaanba waa ay ka weyday, waxaana gudagashay in ay wacdo. Durbadana Lushin telefonkiisa intuusan soo yeerin codka ayuu ku xiray. Xariifkaana waxa uu weydiiyey Haan waxa halkan ay ka qabanayso, calaashaan waxa uu taagan yahay maxaa kaasoo lumay. Iyadana waxa uu sheegtay inay raadisay ninkii Lushin ah, wuxuuna ku wargeliyay inuusan halkaani joogin, waxaana ka codsatay inuu u sheego marka uu soo laabto si degdeg ah iyada inuu u soo waco, calaashaan si ay u wada kulmaan. Isagiina waa uu ka aqbalay, halkan ayay isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna ninkii Lushin ah waxa uu bilaabay armaajadani inuu kasoo baxo, dabeedna waxa uu gudo galay inuu soo waco Haan. Iyadana waxa weydiisay halka uu jiro, wuxuuna ku wargeliyey lugta dhaawac marka uu kasoo gaaro hooyadii inay u timaaday, haddana iyada uu la joogo. Isla markaana Haan ninkii Lushin ah waxa uu sheegtay marka hooyadii uu kasoo dhammaado iyada inuu u yimaado si uu aragto dhaawaciisa, isagiina waa uu ka aqbalay. Galabtiina waxaa la gaaray waqtigii dadka hortooda lagu soo bandhigi lahaa qof walba iyo xirfadiisa. Dhammaan ciyaartooyda halkaana joogana mid walba waxa uu bilaabay xirfadiisa cajiibka ah inuu halkaana uu kasoo bandhigo. Sidoo kale Haan waa mid mahsan, waxay dadka ka dhex raadinaysaa ninkii Lushin ahaa, balse kama dhex aragto. Aad ayay u walwalsantahay waxa ay samaysay ma taqaano. Markiina waxay guda gashay dhinac walbaba inay ka eegto ninkii Lushin ahaa, weliba iyada soo raadinaysa. Balse Lifran halkan waxay ku aragtay isagoo tartankan isku diyaarinayo, lugtiisa ayayna eegtay, waana mid ka hiitinaya. Markiina xaggiisa ayay soo aaday, wuxuuna ku wargelisay inuu ciyaartan uu ka joogsado, calaashaan maadaama uu lugta uu ka dhaawacan yahay. Isagana waxa uu taagan yahay macalimada iyo aamin, ciyaartan waa ka qaybgeli karaa, xirfadeedana waa soo bandhigi karaa, dhaawacaani maaha mid i celinaya. Iyadana.
Markiiba go'aan ayay qaadatay ninkii Mr Wang ayuuna ku wargelisay Lushin inuusan ciyaartan ka qaybgeli karin maadaama uu dhaawacan yahay. Lushin wuxuu isku dayayaa inuu wax uu ka dhaadhiciyo Haan. Wuxuu taagan yahay: "Aamin maclimade, diyaar ayaan u ahay ciyaartan inaan ka qayb galo, waana caafimaad qabaa." Labadooda intay halkan ku doodayay, Mr Wang wuxuu ku wargeliyay Haan inay u dhaqanto si professional ah, cayaalnimadan iga dhaaf uu taagan yahay. Iyadana maan hadalkiisa mid dhegeysanaysa. Markii ninkii Lushin ay gaarigani kusoo qaaday xaggii isbitaalka ayna ula soo carartay. Halkaa markay yimaadeen, dhakhtarkan uu inidheeyey wuxuu ku wargeliyey lugtiisa dhaawac weyn inaysan gaarsiisnayn, balse uu u baahan yahay 3 ilaa 4 toddobaad in uu nasto. Qolkaa markay yimaadeen ahaa ninkii Lushin waxay ku wargelisay wixii waqtigan ka dambeeyay inaysan sii ahaan karin maclimadiisa. Calashaan waxay taagan tahay kalsoonideedii iyo waxaan kaa filinaya hal bacad lagu lisa ayaa ka dhigtay. Markii Lushina wuxuu ka codsaday fursad kale in ay siisa, balse iyada maa mid dhegeysanaysa. Meeshii ay isaga soo tagtay. Ninkii Lushan waxa uu yimid ninkii John Tian ahaa, dhinaciisa ayuu soo fadhiistay. Lushina teleefankiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Markuu weydiiyey waxa uu sheegay fariin raaligelina inuu qoray ahaan, isagana waa uu ka celiyey. Wuxuu taagan yahay: "Fariin ha u dirine, warqad u qor ee u geey." Lushina aragtidana waa uu ku qancay. Markiina waxa uu guda galay fariin dheer oo raaligelina inuu u qoro ahaan. Xaggeeda ayuunu soo aaday, fartii ayuunu ka saaray, balse iyada waa mid iska natiraysa. Fariintan markay akhrisana waxay bilowday iyadana u jawaab meesha inay isaga soo dhaaqado. Sidoo kale ninkii Lushin ah kama uusan quusanin, mar kale ayuu isku dayay inuu warqad kale uu qoro. Saaxiibadii ayuunu soo istaagay, wuxuuna guda galay warqadani inuu ku hor akhriyo. Iyagana aad ayuu ula dhaceenba. Waxay taagan xabadii loo qoro warqadan war maba kasoo celinaysa, isla markiiba raaligelinta way aqbalaysaa. Lushin xaggii Han ayuu soo aaday. Dabeedna waxaynu aragnaa Han kaligeed iyada halkaani socota. Waxaana aragtay buufimo aad u tiro badan oo raaligelin ay ku qoran yihiin horteeda inay kasoo muuqdeen. Markiina dhammaantood kor ayaa loo daayay, waxaana arki karnaa dhammaantood inay yihiin Lushin saaxiibadii. Dabeedna ninkii Lushin ah warqadaani raaligelinta ayuu usoo taraarixiyey Han. Markii aragtana iyadana waa iska intirtay, iyadaan u jawaabin ayay mar kale halkaana kasoo dhaqaaqday. Lushinna maa mid quusanaya. Mar kale waxaan arki karnaa isaga oo ku sugan guriga Han ee degan tahay dibadiisa. Wuxuuna isku dayayaa inuu raaligeliyo, iyadana daaqadii ayay ka aragtay. Waxayna guda gashay mar kale inay iyadana iska intirto. Calashaan waxay taagan tahay: "Haddaad dibadda taagan tahay xataa wax ii kaa gala ma lahan." Arxaliima dhibkuma anaga dhaaftiine. Lushinna maa mid isdhiibaya. Maalinta xigtana ahaa markay soo toosay, daaqadii waxay ka aragtay ninkii Lushin oo weli dibadda ku sugan. Xaggiisa ayayna soo aaday, waxayna weydiisay tan iyo xal halkan in uu joogay. Isagana waxa uu taagan yahay: "Dabcan haa, keliya waxaan sugaya raaligelinteeda inaa aqbasho." Iyadana waa ay ka aqbashay. Labaduna gudihii ayay soo galeen, waxaana bilaabay halkan inay ku wada cunteeyaan. Wuxuuna ku wargeliyey tan iyo yaraantiisa dadka inay ku cunsuriyeyn jireen gaabnidiisa, calaasha inuusan ka qaybgeli karin bootinta dhaadheer, balse isaga uu aaminsanaa inuu taasi uu samayn karo. Wuxuuna u sheegay iyada inay tahay qofka keliya ee sidoo kale aaminay in uu samayn karo, wuxuuna kaga mahad celiyey wax walba. Iyadana waxay taagan tahay: "Ammaanta bis iyo kala dheh, Britain usoo diyaargarow tababarkaagii." Markiin meesha ay isaga soo dhaqaaqday, waxaana soo aaday ninkii Master Wanga ahaa, iyadoo ka codsanaysa Lushin inuu ku daro ciyaartooyda jooga dheer ama bootinta dheer. Baryo badan kadibna ugu dambeyn waa uu ka aqbalay. Iyadana aad ay u farxday markii ninkii Lushin ay fariin usoo dirtay, iyadoo uu sheegaysa in lagu daro ciyaartooyda bootinta dheer. Isagana farxad darteed afkii ayuu furtay, macalinkii iyo ardaydii ayuu ka nixiyeybo. Dabeed dibadii ayuu usoo baxay isagoo oo farxad cirkaasi la maraya. Hana ayuuna ka codsaday caawa inay wada casheeyaan. Iyadana waxaa ku wargelisay caawa Master Wanga cashe inayna leedahay, isagana waa uu ka aqbalay. Maalinta xigta ninka Lushina waxa uu soo aaday garoonkani. Halkaana waxa uu kula kulmay ciyaartooydii cusub, calashan teammatekiisa, si uu tababar ula sameeyo. Sidoo kale Han iyo John Tian kor dheer ayay ka daawanayaan. Han aad ay ugu faraxsan tahay. Dabeed dhammaan ciyaartooyda waxay bilaabay halkan xirfadoodii inay kusoo bandhigaan si loo doorta ciyaaryahan ka qaybgali doonta ciyaarta soo socota. Ninkii Lushina birtaan ayuu ku dhacay, xariifkana si cajiib ayuu kaga booday. Markiina Master Wang wuxuu ku wargeliyay ciyaartooygan inuu kaga qaybgali doono tartanka soo socda. Lushin hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagan yahay: "Tani xaq maahan." Markiina isagoo caraysan ayuu meeshii isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale Han ayaa kasoo dababaxday, waxaana u timi isagoo halkaana jiifa. Markiina waxay guda gashay in ay dhiirigeliso, waxayna taagan tahay: "Sidee macquul ku tahay si fudud inay isku dhiibto?" Markiina waxa uu sheegtay inuu ku biiro John Tian raggiisa, calaashan si uu ula almiito. Isagana waa uu ka aqbalay, halkaan ayuu yimid. Wuxuuna bilaabay tartankani orodka ah inuu ka qayb galo, isagoo la tartamaya John Tian ciyaartooydiisa, calaashan kuwa oo tababaraha u yahay. Wareeggii markii uu dhammaadana Han waxaa ku wargelisay mid walba uu iskoorkiisa. John Tian natiijadan markuu arkay aad ayuu kaga carooday, wuxuuna bilaabay ciyaartooydiisa inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay: "Sidee macquul ku tahay tartanka soo socda inaad sidaan kaga qayb gashaan? Ma waxaa rabtaan inaa i khasaarisaan oo meel cidlaa ay soo istaajisaan?" Markiina meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay. Habeenkiina Han waxaa u timi ninkii John Tian ahaa, waxaana bilaabday muuqaalkani inay tusiso waa Lushin xawaarihiisa iyo xirfadiisa. Waxaana ka codsatay ciyaartooydiisii inuu ku daro calaashan si uu tartanka kaga qayb galo. Diidmo badan kadibna waa uu ka aqbalay. Maalintii xigtana Lushin halkan markuu yimid Han ayuu la kulmay, waxaana ku wargelisay wixii waqtigan ka dambeeyay inaysan macalin usii ahaan doonin. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu argaxay, wuxuuna u sheegtay inuu macalin uu noqon doono John Tian. Markiina John Tian ayaa halkan kasoo muuqday, isagana hadalkan wuxuu u sheegay 10 kilomitir inuu ordo isagoo aan nasanaynin. Markii Lushin amarkii ayuu qaatay, wuxuuna gudagalay halkani inuu ku cararo weliba isagoo aan nasanaynin. Ugu dambeyna waxa uu dhamaystay 10kii kilomitir ee orodka ahaa, weliba isagoo si zaa'id u neeftuuraya. Hana waxay isku dayaysaa inay yara dejiso. Waxay taagan tahay: "Isbitaal ma u baahan tahay? Ma kugu wacaa qollada caafimaadka?" Isagana waxa uu sheegay inaan loo baahnayn, uu fiican yahay. Markiina jaakadiisa ayuu gashtay, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo sidii inaysan waxba dhicin oo kale. Maalinta xigtana waxaa la gaaray xilliga la qaban lahaa tartanka jaamacadda. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Lushin ah iyo Han iyagoo halkan wada taagan. Lushin waxa uu taagan yahay: "Iga shakin macalin, waa ku guuleysan doonaa tartankani." Meeshii ayuuna isaga soo tagay, wuxuuna gudagalay tartanka orodka inuu isku diyaariyo. Han iyo John Tian halkan ay fadhiyaan iyaga oo daawanaya. Sidoo kale Haweeneydeen ayaa halkani soo gashay, waxaana si waali oo cajiiba u taageeraysaa ninkii Lucian ah. Ugu dambeyn tartankii orodka ay ku guuleystay. Halkaa markuu yimid xabadana uu arkay, waxa uu taagay, "Maam, halkan maxaa ka soo doontay?" Jantian Hana aad ayay u argaxeen. Ninkii Lucian mar kale waxa uu bilaabay ciyaarta bootinta dheer inuu ka qayb galo. Ugu dambeynna waa uu ku guuleystay, isagoo halkan xifrada waaliha kusoo bandhigaya. Dabeedna ciyaarta kadib waxaynu aragnay Hana iyadoo halkan taagan. Dhammaan ciyaartoydii jaamacadda baskan ayay soo wada koreen marka laga reebo ninkii Lucian ahaa. Hana waxay bilowday meel walbaba inay ka raadiso. Ugu dambeynna waxay aragtay xabadii iyo Han iyagoo halkaan wada taagan, xaggooda ayayna soo aaday. Halkaan markay timidna wada hadalkooda ee maqshin aad ayay u argaxday. Qaybtan halkaan ay ku egtahay, waxay noo balana qaybta xigta. Intaad muuqaal ka bixin, iskooga canshuurta inaad bixiso oo muuqaalka like saartay, sidoo kale channelka subscribe uu kuu saaran yahay. Bye bye.